Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii subaxnimo. Saaki waa Sabti, taariikhduna waa 15-ka Maarso sanadka 2025. Haddaba barnaamijku waa kii ugu horreeyey barnaamijyada aynu maanta idiin soo gudbinayno, haddii Allah awoodiliya ka raali noqdo. Waan hubaa inaad si weyn uga bogateen macluumaadkii iyo wararkii aynu kusoo gudbinay barnaamijkeenii xalay, innagoo markaa kusoo gudbinay wararkii ugu waaweynaa xilligaas. Haddaba xalay xaalku siduu ahaa, waaguse muxuu ku baryay saakay? Warar cusub baan idiin hayaa. Xaaladda bani aadamnimada ayaa lasoo sheegayaa in ay markaa kasii darayso marinka Gaza, iyadoo la sheegayo in gaajo fara badan dadka laga dareemayo, iyadoo lagu jiro bartamaha bisha barakaysan ee Ramadaan oo maanta 15 ah. Gargaarkii bisha barakaysan ee Ramadaan loogu talagalay ayaa wuxuu safan yahay macbarada ama goobaha xuduudaha ee laga soo gelin jiray gargaarka, iyadoo Israa'iil ay diiday in wax gargaara ay galaan halkaas. Haddaba hay-adaha iyagu markaa ka shaqeeya gargaarka ayaa codsanaya in Israa'iil lagu qasbo in gargaar ay geliso marinka Gaza. Haddaba xaaladda guud sida ay tahay waan idiin hayaa. Sidoo kale maamulka Gaza oo soo saaray war uu ku leeyahay saacadihii lasoo dhaafay Israa'iil waxay mar kale dad ku dishay Gaza, dad kalena ku dhaawacday. Sidee wax u dhaceen? Iyana tafaasiil baan arrinkaa idinkaga soo gudbin doonaa. Netanyahu oo aada uga caraysan ayaa la leeyahay ninka la yidhaahdo Donald Trump. Haddaba maxay tahay arrinkaa? Warbaahinta Israa'iil ayaa si weyn ugu maadsanaysa Netanyahu. Saakay odaga waa saaran yihiin. Muxuu halleeyey? Muxuuse uga xanaaqay ninka la yidhaahdo Donald Trump? Warbixin baan iyana arrinkaa idinkaga soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka aan idinkugu soo gudbin doonaa Maraykanka oo dalkiisa ka cayriyey safiirkii South Africa ama Koonfur Afrika u joogay halkaas, Ibraahim Rasuul ninka la yidhaahdo. Haddaba maxaa lagu haystaa safiirka? Iyana barnaamijka waa ku faahfaahin doonaa. Qaybaha dambe waxaan idinkugu hayaa Ukraine arrinteeda. Trump oo sheegay maruu la hadlayay wakaaladda wararka ee Reuters inuu telefoonka kula hadlay saacadihii lasoo dhaafay Putin. Haddaba Putin ma aqbalay xabad joojintii mise xaalku weli waa sidiisii? Yaa la gaadayaa labadooda? Warbixin baan idinkaga soo gudbin doonaa qaybta dambe Ukraine xaaladeeda halka ay marayso. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeena subaxnimo saakay ku faaqidi doonaa. Inta aan ku jirno wixii warara ee soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Haddii aad nagala socoto Nadaara Show, fadlan usoo wareeg Nadaara TV si aad ula socoto macluumaadka wararkan oo dhammaystiran iyo kuwo kalaba. Haddii sidoo kale wareegiddu ay kugu adag tahay oo aadan dhaqso usoo wareegi karin, qaybta commentiska ama fariimaha hoose ayaan kugu soo qorayaa linkiga. Halkaas ayaad kasoo geli doontaa Nadaara TV si aad u daawato barnaamijkan oo dhammaystiran. Asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.